Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo war cusub ka soo saartay dhaqdhaqaaqyada la xiriira heshiiskii badda cas ee la gashay dowladda Etoobiya. Haddaba maxay tahay tillaabada culus ee la qaadaya lagu dhaqangelinaya heshiiskan migeysa Etoobiya ay saraakiisha ciidan ay usoo dirtay gudaha magaalada Hargeysa ay la kulmeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Xog culus oo arrintani kasoo korortay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Villa Soomaaliya oo yeelanaya wadahadalla xasaasi oo looga hadlayo kulamada ka socda magaalada Baydhabo, sababta ka dambeysa safarka Xamse Cabdi Barre oo halkaasi ku tegey iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee xilligana socda, ballanqaadyada loo sameeya. Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan Lafta Gareen oo mar kale xaalku ku xun yahay halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadirna wuxuu soo saaray amarro deg dega, kuwaas oo la dalbanaya xilligan in la dhaqangeliyo. Haddaba maxay tahay amradan? Miyuuse gudoomiye Madaale uu qaadaya tillaabooyinkan? Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacaya geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Adigayna ku bilowna, xukuumadda Somaliland ayaa war culus ka soo saartay heshiiskii badda ee markaasi horaantii sanadkan ay la gashay dowladda Etoobiya, kaasi oo dhaliyey xiisada u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo isku mandhaafay xilligan qaabka heshiiskan uu noqonaya kalaabashadiisa iyo sidoo kale markaasi qorshaha marka dowladda ay dooneysay Etoobiya inay ka dhaqangeliso deegaanada Somaliland, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xogo kala duwan ay kasoo baxayeen, labada dhinacna midkood uu ka biyadiiday, iyadoo tillaabooyinka xilligan la qaadanaya iyo doorka muuqda ee dhinacyadan arrintan ay ku leeyihiin ay tahay mid saameyn ah wanaagsanana ka dhalan karto, sidoo kalena u baahan in qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay si wadajir arrintooda kaga shaqeeyaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay qaadayaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya, kuwaas oo xilligan diiradda loo saarayo si wadajira in looga shaqeeya, islamarkaana looga fogaado waxyaabaha abuuri kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan, sidoo kale qaadashada go'aanada mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaas oo u baahan guulo wadajira dhinacyadan inay kasoo hooyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kaadi Maxamed oo war qoraala ka soo saaray arrintan ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii dhammaystiri lahaa heshiiskan, islamarkaana labada dhinac ay dhaqan gelin doonaan goordhow, iyadoo uu sheegay dhaqaaqyadii diblomaasiyadda ugu xooganaa markaan inay socdaan, diiradana lagu saaraya qaabka heshiisyada loo fulin lahaa iyo sidoo kale markaasi Etoobiya inay ku dhawaaqi doonto dhowaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed Cali ayuu u diray fariin ku aadan markaasi qaadashada go'aanadii ugu dambeeyay ee markaasi dhaqaaqyada lagu muujinayo iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinka arrintani looga shaqeynayo, kuwaas oo u baahan xilligan si wadajir in lagu guulaysto, islamarkaana qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan ay taxadir xoogan ka muujinayaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi burburinta heshiisyada dhinacyada kala duwan leh markaan diiradda la saarayo ayaana kuwa sii xoogaysanaya, kuwaas oo si wadajir ay kaga shaqeynayaan, islamarkaana looga fogaanayo dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda adag ee xilligan soo noqonaysa. Go'aankan ayaa wasiirku waxa uu si toosa markaas ugu wargeliyey xafiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga ee magaalada Hargeysa, eena sida lagu sheegay in qoraalka ka soo baxay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd ayaa maanta ka warbixiyey xafiisyada diblomaasiyaed ee caalamiga ee Hargeysa ku sugan, waxa uuna wargeliyey in heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uu dhammaaday, islamarkaana uu ku dhow yahay in markaas isku bedelay heshiis sharciga, kaasi oo si rasmiya loogu shaqeynaya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka hadlay xiisada kasii dartay iyo sidoo kale arrinta dowladda Masar, isaga oo sheegay in walaac ay ka qabaan markaasi ciidamada Masar ee la keenayo gudaha Soomaaliya iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Ciise Kayd ayaa xusay in dhaqaaqyadan ee haatan markaasi bilowday Masar ay markaasi colaad hor leh hurin karto gobolka Geeska Afrika, arrintan ay tahay mid halisteeda wadata, taasi oo u baahan si weyn dhinacyadan inay kaga fakaraan. Wasiirka ayaa waxaa sidoo kale markaasi ana diblomaasiyiinta caalamiga ee Hargeysa ku sugan uu u sheegay in walaaca dowladda Somaliland ay markaasi ay ka qabto in ciidamada Masar ay markaasi lasoo dhoobay dalka ayna markaasi jaarnahay ee Soomaaliya, kuwaasi oo gacan markaasi ka geysanaya caqabadaha taagan iyo sidoo kale colaadaha u muuqda gobolkan inay ka qarxi karaan. Tallaabada Somaliland ay markaasi kusii dardargelinayso heshiiskan iyo xiisada taagan ee arrintaa ka dhalatay ayaana kuwa sii xoogeysanaya, maadaama weli dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay heshiiska badda, waxaana fashilmay laba shir oo Addis Ababa iyo Muqdisho ay ku heshiiyeen, kuwaasi oo ka dhacay dalka Turkiga, waxaana badda markaasi hadda loolanka ka taagan iyo murankeedaba u muuqdaa halkii ugu sarraysa inuu gaaray, iyadoo mar saddexaad ay qarka u saarayeen wadahadalada u dhexeeya markaasi Soomaaliya Iyo Etoobiya inay fashilmaan, maadaama xukuumadda Turkiga ay u muuqata markaan arrintan inay ku guuldaraysatay qorshaha dadaalada socdana saameyn aan wanaagsaneyn ay dhinacyadan kala kulmi karaan. Markaana khadiya nagdho magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya eena waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo horleh kuna aadan qorshaha markaasi kusoo fodle maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kaasoo u muuqda markaan isbedel muuqdan dhinacyadan ay ku sameynayaan. Villa Soomaaliya ayaa qeyb ka markaasi qorshaha socda oo markaasi lasoo warinayo in ay markaas ugu yeerto xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ana madashana markaasi laga magacaabay, maadaama xilligan ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xogan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo garab ka helaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhinacyada la shaqeynaya. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan wadaxaajoodkooda iyo sidoo kale wadahadalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, maadaama isbedelo kala duwan ay sameynayaan, kuwaasoo diiradda lagu sariyo qorshaha socda. Wararka ayaa sheegaya in kulankan uu goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana lagu heshiiyey laba qodob oo kale ah markaasi ana jadwal doorasho oo dhammaystiran Koonfur Galbeed in laga hirgeliyo iyadoo loo marayo golaha wadatashiga qaranka, iyo in xubnaha mucaaradka ay tagaan magaalada Baydhabo wax kastoo ay ku qaadan karto, maadaama dowladda Soomaaliya ay maalgelinayso. Qodobada markaasi tegitaanka magaalada Baydhabo ayaa markaasi adkaan doona, iyadoo keeni karto iska horimaad markaasi hubaysan, maadaama maamulka Laftagareen uusan raalli kan arrintan. Dhanka kale eena waxaa magaalada Baydhabo eena gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo kulamo gaargaara la qaatay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan, wuxuuna kala hadlay arrimo badan oo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda. Sida xogaha RNN Somaali TV ay heshay sheegayaan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu kulamadiisa ay markaasi daaran sidii uu u qancin lahaa Cabdicasiis Laftagareen iyana markaasi magaalada Muqdisho uu dib u keeno loona ambaqaado markaasi xalinta arrimaha taagan iyo sidoo kale tabashada ay qabaan dadka reer Koonfur Galbeed. Xiisadan ayaa cirkaas ku shareerta dhowaan kadib markii maamulka Laftagareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sida loo wajahayo arrinta Etoobiya, waxaana deegaanada maamulkaasi ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo ciidamada Itoobiyaanka, kuwaasi oo markaasi xogaha qaar ay tilmaamayaan inuu dabada ka riixaya Laftagareen, islamarkaana u muuqato saameyn aan wanaagsanayn inay kala kulmi karaan qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan, iyadoo diiradda la saarayo qorshaha dadaalada socda iyo ku guulaysigooda, maadaama loo baahan yahay xilligan si wadajira in looga shaqeeyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale wuxuu wadaa dadaaladii ugu xoogan oo markaan uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro dhibaatooyinka soo dhan noqonaya si dowladda Etoobiya aysan kaga faa'idaysan fursadda muhiimka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaana markay tageen magaalada Baydhabo waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka ugu sarreysa Laftagareen oo hogaaminayo. Xamse iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ugu tegay markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale boqolaal shacaba, kuwaasoo dadka deegaanada ka soo jeeda qeybka. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa xarunta madaxtooyada kulan gaara kula qaatay xubno sarsare oo ka tirsan madaxda maamulkan, wuxuuna kala hadlay arrimaha xilligan taagan iyo qaabkii xal loogu heli lahaa xiisada soona noqonaysa, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo saameyn ah wanaagsanaan ay ka dhalan karto. Dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka diiradda la saarayo ayaana kuwa si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan, iyadoo markaa loo baahan yahay dhinacyadan inay ku guulaystaan arrintooda, islamarkaana laga fogaado waxyaabaha horsidi kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada rasmiga ee loogu talagalay in lagu guulaysto. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteena channelkeena RNN Somali TV waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.